Magaalada Garowe looga gooyey. Marka arrintaas maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jirta, weliba lug go-an oo Faysal Cabdi Bootaan madaxiisa saaran yahay ayaa baraha bulshada aada loo soo geliyey.
Yani waa dad goba weeye, ma aha sida SNM ta Hargeysa joogtoo kale ee sida saxariirta ee darxumada ula dhaqmaysa maxaabiista SC ka qabqabatay. Ilaa hadda maxaabiista SNM ay qabqabatay hal ruux lagama arag, weligood camera lagama soo duubin, camera wax looga duubi.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray in Faysal Botan lug laga gooyey. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba faahfaahin ayaynu kaga haynaa arrintaasi waxyaabaha ka jiro. Ciidamaha gaaraya ilaa 4000 oo Muuse Biixi Cabdi maalmihii u dambeeyey uu ku carbinayey Somaliland ayaa dhowaan 26-ka bishan soo qalinjibin doona, kuwaasi oo hadda loo soo wado jiidaha hore ee dagaalka. Faahfaahin ayaan kaga haynaa ciidamadaasi iyo weliba goobaha lagu carbiyey, weliba ay ka mid yihiin ciidamo Oromo ah oo tiradooda lafteeda la qeexay, dadka reer Somaliland ay aad ula yaaban yihiin. Ururka Al-Shabaab waxa ay dalbanayaan wadahadal, isla markaasna dalka Qatar inuu wadahadal looga furmi doono iyagii dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dhici doonto, waa haddii sida hadda dadaalka uu bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay sii socoto. Arrimahaasi iyo kuwo kale ee barnaamijkan ku falanqeyn doona, waxaana ila falanqeyn doona isla markaana igala qaybgeli doona taliyada Gooni iyo weliba Captain Siros oo si fiican igula falanqeyn doono. Marka hore bal aan ku bilowno saaxiibka Gooni iyo weliba faahfaahinta ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan in lug laga gooyey iyo weliba waxyaaba ay ka dheheen saraakiisha maamulka SSC Khaatumo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka beri lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku jiray in ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee dhaawaci kasoo gaaray dagaalka lagu qabtay intuu dhexeysa Guumeys iyo Oog, intuu dhexeysa Guumeys iyo Laascanood, in markaasi dhibaato ay kasoo gaartay lugta bidix, kadibna lugtaasi ay caabuq qaaday, ugu dambeyntiina laga gooyey magaalada Garowe looga gooyey. Marka arrintaas maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku jirta, weliba lug go-an oo Faysal Cabdi Bootaan madaxiisa saaran yahay ayaa baraha bulshada aada loo soo geliyey. Dadka Soomaaliya marka siyaabo kala duwan ay kaga falcelinayeen. Qaarkood waxay dhahayeen ha laga gooyo, waa ninkii dadka 8 bilood garaacayo dhibaatada ku hayay. Qaarkoodna waxay dhahayeen ninkan in laga gooyo xaqiiqo tahay. Baaritaan dheer iyo dabagal dheer aan sameynay kadib waxaan soo ogaanay in arrintaasi nimanka la yidhahdo saraakiisha xabsiga ku hayo magaalada Laascanood inay sheegeen in arrintaas wax tahay waxba kama jiraan, oo arrin baraha bulshada lagu boonbooniyey ay tahay, weliba arrin si aada looga soo shaqeeyey oo markaas dadka arrintan ka shaqeeyay ay khubro ay yihiin ayay sheegeen. Marka waxay sheegeen Faysal Cabdi Bootaan lugtiisa uu bad qabto, xabsigana uu ku jiro, Garowna aan la geenin, wax dhibaataan uusan qabin, laakiin wixii kale oo markaasi maxaabiis macnaha ay qabaan inuu qabo, oo taas oo ah in xabsiga uu ku jiro. Laakiin wararkan kale ee been abuurka ee baraha bulshada inta badan la wareejinayo waxay sheegeen in dhanka ay Somaliland ay kasoo Mar walba ay ka imaato.
inay ka imaadaan.
Weliba waxay dhahayeen waa inaan la kacaa, Faysal Cabdi Bootaan lagu laga jaray, sargaalkeena saasaa loo galay, waa inaan kacnaa, waa inaan dagaal galnaa. Marka waxyaabahaas oo baraha bulshada aada loo hadal hayay fashil iyo ceeb iyo been ayay kusoo dhamaatay, Bidhano.
Captain Serious, arrintan hore uga hadashay, waadna sheegtayna mar kasta oo Somaliland ay maagan tahay inay Faysal ay arkaan ama akhbaar ay ka helaan inay keenaan waxyaaba fara badan oo kaga hadlaan oo ay leeyihiin Faysal baa la dilay, Faysal baa kan lagu sameeyey. Hore uga hadasho adigu waxaaba tiriba war arrintan ha soo gabagabowday, ninkan lugta ka jira.
Way jirtaa arrintaa Bidhano. Faysal Cabdi Bootaan muxuu ahaa dembiilihii, criminalkii, halaagihii ummadda SSC, ilaa hadda wax lagu gooyey ma jirto. Lugtii dhaawac ahayd ee dhaawaca ama xagtintu ay kasoo gaadhay gari waa lagu soo daweeyey, laakiin propaganda ay baraha bulshada soo geliyeen SNM ayay ahayd oo ay rabeen inay ku ogaadaan caafimaadkiisa. Mar kastoo Faysal Cabdi Bootaan oo xoogaa warkiisa ay yara waayaanba, xiisad iyo xaalad bay abuuraan si Faysal Cabdi Bootaan ehelkiisu ay usoo wacaan dadka xabsiga mas-uulka ka xabsiga magaalada Laascanood ku yaala, kadibna ay ula hadashiyeen ehelkiisa. Marka waxay rabeen in Faysal Cabdi Bootaan inay xogtiisa ogaadaan mooyaane, Faysal Cabdi Bootaan lug kama goyn, lugna lagama goynin. SSC na yani waa dad goba weeye, ma aha sida SNM ta Hargeysa joogtoo kale ee sida saxariirta ee darxumada ula dhaqmaysa maxaabiista SSC ka qabqabatay. Ilaa hadda maxaabiista SNM ay qabqabatay hal ruux lagama arag, weligood camera lagama soo duubin. Camera wax looga duubi laayahay saxariirta iyo silica ka muuqda kaameradu maba qabanaysaba, kaameradu ma qabanayso. Marka laakiin halka SSC dadkii ay qabqabteen ay daweynayaan, xanaaneynayaan, arbax loo sameeyo, wax kasta loo sameeyo, ehelkooda lala hadashiyo, wax alaaliya waxay damcaan yani loo keeno. Marka SSC waa dad nasa, waa dad goba.
Markii lugta laga qabto Faysal Cabdi Bootaan, Garow waa la geeyey. Garowga dhakhtar aan cilmi fiican lahayn uu joogay baa wuxuu yidhi lugta in la gooyey u baahan tahay. Kadibna dhakhtar kalaa looga dalbay dalka Turkiga. Dhakhtarka dalka Turkiga looga dalbay ayaa dawooyin muxuu ahaa lugtiisii bogsiyey u qoray oo uu ku caafimaaday. Haddana uu caafimaad qabaa, wax meelana lagama hayo. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan lug baa laga gooyey, iska daayey. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la midkaa madaaficda la dhacayay magaalada Laascaanood ee madaaficda goobta sidii loo riday yaqaanay, sidii loo hago oo odayaasha yaqaanay, dil toogashaa tiir baa sugaya, tiir baa sugaya. Xabsi dheer maaha, tiir baa sugaya. Ma fahat? Xabsi cibrigooda u dhamaaday waa 70 jiro. Waxay sii noolaanayaan waa deerta maanta. 10 sano soo socota ama 20 sano soo socota ma sii noolaanayaan. Marka 20-kaa iyo 10-kaasna loo ogolayn, cadaaladdaa la marinayaa. Boqolaalkii ruux iyo boqolaalkii masaajida ay dumiyeen, boqolaalkii iskuul ay kala kiciyeen ayaa cadaaladda la marinayaa. Cadaaladdu waxay ku xukumaysana sida aan fili waa dil toogashaa. Marka lugooda iska daayay, toogashuu sugaya Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka.
Waa mahadsan tahay. Mar kale aan kusoo noqdo saaxiibka Gooni iyo weliba ciidamada tirada badan ee ilaa 4000 lagu qiyaasay ee Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan usoo xiri doono tababarka. Ciidamadaasi waxaa la yidhi Oromo ayaa mataqaanaa ka mid ah. Marka barnaamijkii Oromada ee baryahanba socdayba waxay moodaa in qayb ka mid ah laga hirgeliyay, hadda ciidamadii ay ka mid noqdeen bay Oromada.
Waa sax Bidhano, markaasi u fiirisa dadka Soomaaliyeed aaday ula yaabeen, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa tababar loo soo xiri doonaa 26-ka ilaa 27-ka bishan ee December. Waxaana ciidamadaasi ay gaaray ilaa 4000. Horeyna waan u sheegnay in ciidamadan 2000 oo kamid a hore loo sii geeyey Oog oo tababar u dhamaaday, haddana 40,000 dib laga keeni doono. 40,000 waxaa ku jira 32 nin oo ciidamada Oromada ah ama abagadhayaasha qolooyinka ka yimid ayaa ku jiro. Oromadaasi qayb ka mid a waa dad dhowr sano joogay Somaliland gudaheeda, qayb ka midana waa dad ku dhashay sida warku ay sheegayaan. Marka arrintaas dadka waxay aad ula yaaban yihiin in xukuumadihii ka horreeyey inaan weligeed muwaadin Somaliland oo dhasha aan ahayn inaysan qorin oo lagu soo darin ciidamada. Hadda laakiin ay la yaaban yihiin in 32 lagu daray oo tababarka ciidamada ka mid noqdeen, weliba ciidamo kale oo hadda la qorayo oo cusub ay jiraan, horumar kalena lagu dari doono. Taas ayay la yaaban yihiin. Marka jiidaha hore ee dagaalka waxaa la keeni doonaa 26-ka bishan ilaa 27-ka ciidamo abaagadha ah oo markaas ka dagaalami doono jiidaha hore dagaalka. Sida marka dadka Soomaaliyeedna ay aada u hadalhayaan.
Naftani gaabay dhahayaan.
Way la yaaban yihiin, haa.
So
Xerada lagu tababarayana waa xerada Darar Weyne oo ciidamada haa inta badan lagu tababaro.
Darar Weyne.
Xeradaasi marka waa xero caan ah oo ciidamada Soomaaliya intooda badan meesha lagu soo tababaray. Xitaa Nuux Taani naftigiisa meelaha wax lagu tababaray ayuu ka mid yahay, leeyahay halkaasa ka mid ah. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhan, laakiin ciidamadana aad ay u fara badan yihiin. Waxaana la yaab ummadda Soomaaliyeed ku noqotay in Oromo hadda ciidamada Soomaaliya si toos ugama noqdeen.
Kabtan, soo dhowow. Arrintaasi Oromada iman baad ka hadashay lafteeda ka digtay.
Arrintaasi saaxiibkii Gooni uu ka shanqariyey way jirtaa, xaqiiqadeeda waa la hayaa. Muxuu ahaa dhulkii Somaliland Oromaa qabsatay. Qorshihii Abiy Axmed u waday ee ahaa yacni in la oromeeyo dhulka Soomaalida guud ahaan, yacni Oromuma campaign ama ololo la yidhaahdaa jira, muxuu ahaa Bidhaanow, in yacni la oromeeyo dhulka Soomaaliyada oo dhan. Campaignkaasi wuxuu bilowday ilaa maalinka hogaanka Etoobiya la wareegtay qowmiyadda Oromada ee Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha uu ka noqday. Waxa weeye xowli buu ku socday. 30-kii sane ee TPLF Etoobiya hogaaminayeen, saamaynta iyo ay ku yeesheen Soomaalida iyo hanka maanta iyo hunguriga Oromo dhulka Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeed kaga jiro, TPLF iyo qolyaha buuraleyda Etoobiya kagama jirin, way kasii daran yihiin.
Way sii tarayeen.
Marka qorshahani waa qorshe muddo soo socday. Qorshahan hadda la askareeyey dhalinyarta Oromada ee magaalooyinka Somaliland ku nool, qorshe waxaa ka horreeyey dhalinyarta Oromada si fiican loogu beerahayay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Aad baa loo keenay si fiican.
Qorshe ay wadeen baa jira maamulkan Muuse Biixi uu hogaamiyey SNM, dhalinyarta Oromada ee timajarayaasha iyo baalashlayaasha ka Hargeysa iyo Berberi Burco ka ah, gabdho Soomaaliyeed oo beesha reer Xaji Isaaqa loo guuriyey baa jira. Kharashka waxaa bixinaysay dowladda maamulka Somaliland baa bixinaysay, maamulkan SNM ee Muuse Biixi iyo Siilaanyo kharashka bixinayay. Arrintaasi yacni barnaamijkan la oromeynayo, waqooyi la oromeynayo, waa wax muddo soo socday weeye.
Laakiin xaqa anagu ma hayna inay iyagu bixinayeen, laakiin waxaan haynaa in la keenay waddanka lagu beerayey.
Xogta anaa ku haya, aduu haddaada helin Bidhaan ka soco, aniga haya. Marka waxaa kaloo jirtay qarashka maamulka SN ee Somaliland baa bixinayay si dadka loo oromeeyo. Qorshahan marka nimanka abaagadhiyada ahaa ee jijimaha iyo biraha gamcaha ku qabay ee labada oday isla socotay, qorshahaasi labadaasi oday Abiy Axmed baa soo diray.
Horlaac u ahaayeen.
Hordhac bay u ahaayeen.
Sahanka Soomaalinimada meesha uu joogo, dameerka Soomaalida meesha uu joogo ayay sahminayeen oo halbeeg ay u ahaayeen.
Aan kugu daray, hadda ka horna shiray qabteen, waxay dhaheen annaga muddo dheer baan ku noolnahay dhulka, waxaan u baahan nahay saami qaybsi in nalaga qaybgeliyo oo guddoomiyaasha xaafadaha lafta naloo magacaabo oo dowladda laga waxigeliyo ayaan u baahannahay.
Sax. Haa, way arrintaasi way jirtaa hadda, waana Somaliland, koonfurna ma aha, Puntlandna ma aha, ma fahantay?
Hadda ka hor bay sheegeen oo salaadintan naloogu daro lafta annaga.
Marka nimanka Somaliland Oromada waqooyi bay aad u galeen, Somaliland deegaanadii aad ugu beermeen, xataa dhulkan Puntland way joogaan, Boosaaso, magaalada Boosaaso way ku badan yihiin, wax xoogsataa, laakiin sidan ugumayna bareerin ay leeyihiin yacni waxbaan ku leenahay maamulkana lagu dariyo, weligood waxa afka kumayna ballaarinin, laakiin way ku sugan yihiin. Marka arrintan barnaamijkan la oromaynayo waa barnaamij marka muddo soo socday. Oromada Soomaalida way soo gashay, awal way tahriibi jireen, Boosaaso iyo Berberay ka dhoofi jireen, doomeynta ka qaataan siiba Boosaaso ilaa Yemen, Sacuudi Carabiya ay geli jireen. Hadda laakiin markii dowladda Itoobiya ay qabsadeen, go'aan bay isla qaateen Abiy Axmed iyo oromadoodii iyo dhaqankoodiiba. Marka nimanka dhaqankee lasoo diray, nimin Abiy Axmed uu soo diray waa Abiy inuu soo dirayna waxa caddaynaya markay hadda laabteen, Casharaf waxa uu sameeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, haddana ah xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Warqane Gabiyu ninka la baxay. Ninkaasaa casho saraf, casho mahadnaqa ugu mahadnaqayo dhiiranaanta iyo oromanimada say uga shaqaynayaan ugu mahadnaqayo ugu sameeyey magaalada Addis Ababa ugu sameeyey, ma fahamtay?
Jabuuti.
Jabuuti ugu sameeyey ay ku booqdeen. Marka barnaamijkan ugu jiraa saaxiibkii Gooni hadda lambar yar buu sheegay, 30 iyo dhowr nin buu sheegay. Anigu waxaan filayaa ciidamada Somaliland dhalinyarta Oromada ku jirtay hadda la qoray inay gaarayaan 300, inay ka sarreeyaan baan filaya. Marka barnaamijkan ugu jiraa oo wax soo jiray, odayaashaa lasoo diray, Abiy Axmed iyo Muuse Biixina way iska ogaayeen, hoosta iskala hadleen, maamulkaana soo dhaweeyey inuu yacni ay maamulku la ogyahay kuu sheegaya. Ilaa hadda dhaqan Isaaq oo ka hadlay nin la qaadan karaa la rabaa. Boqor Buurmadow kama hadlin, xataa kuwa dibad wareega kama hadlin. Muxuu ahaaye suldaanka guud ee wiilka yar waa suldaan guud ay dhahaan Isaaq ee faraantiyaha faraha badan qaba ee mooda nin Kenya waa xilka Makisongo la oran jiray, sidiisuu labisaa 70-ka faraantika maxaa ku qaba.
Si fiican.
Ilaa hadda marka dhaqan kibeesha reer Xaji Isaaq oo la ogyaho suldaan oo ka hadlo nimankan Oromada ayuu yidhi xaggee ka socdaan, annaga namayna soo wicin, maana soo dhaweynin, ma jiro. Taasi waxay ku tusaysaa yacni maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed inay isla ogaayeen, dhaqankana la yidhi arrintani dowladdaa wadata ee ka gaabsada, hana ka hadlina, qofkii ka hadlana xabsi baa loogu dambarinaya.
Ka gaabsada. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana ku soo afmeeri doonaa. Wixii kasoo kordho arrimaha ku saabsan ormaysinka lagu wado dhankaasi waqooyi, halkan ayaan insha Allah markaas ku faahfaahin doonaa wixii akhbaar kasoo kordho insha Allah. Halkan isha ku haya muuqaasha riyaas abtineen la wadaag.